Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayay ahayd inuu ka furmo shir saddex geesooda oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Shirkan ayaa lasoo sheegayaa in gebi ahaanba uu baaqday, waxaana qorshuhu uu ahaa in shirkan uu qabsoomo 16-ka bishan. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayayna ku kulmi lahaayeen dhinacyada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Kenya ayaa ku dhawaaqday baaqashada shirkan, laakiin ma aysan soo bandhigin sababta dhabta ee ka dambeysa arrintan. Qoraal ay u dirtay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayay cudurdaar kaga muujisay dibudhaca oo ay ku qeexday mid laga foqsan waayey oo laga maarmaan ahaa. Warqadda oo nuqul ka mid ay heshay warbaahinta Warqaha TV ayaana lagu soo bandhigin taariikhda xigta ee uu qabsoomi karo wadahadalka baaqday. Madaxweynayaasha ayaa ka arrisa lahaa qodobo muhiima oo xal looga raadinayo khilaafka Muqdisho iyo Nairobi iyo xasiloonida sohdinta. Bayaanka waxaa kasoo dhex muuqday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo la sheegay inuu qeyb ka ahaa wadahadalka, walow aanan horey loo sii shaacin. Abiy Axmed ayaa la fahamsan yahay inuu ka shaqeeyay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu telefoonka kula hadlo Uhuru Kenyatta kadib cadaadis uga yimid dhinaca wadanka Mareykanka. Inkastoo aysan noqon lahayn markii koowaad, tani ayaana macnaheedu tahay in shirku uu noqon lahaa mid saddex geesooda. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaanan weli war rasmiya ka soo saareen wadaxaajoodida xasanada leh ee xukuumadda Nairobi ay qabaqaabisay. Cilaaqaadka Muqdisho iyo Nairobi ayaana wanaagsanayn bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana mar walba soo ifbaxayay khilaafyo xoogan oo dalalkan u dhexeeya. Haddaba shabakada wararka ee Warqaha TV ayaa heshay xog iyo warbixin ku aadan sababaha ugu weyn ee uu kulankan u baaqday. Wararka la helay ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka, uu gebi ahaanba ka biyadiiday codsi horudhac ahaa iyo wadahadallo si hoose ee dhinacyadan u dhex maray, kaasoo ku aadanaa in wadahadallada ay noqdaan mid heshiiska madambaysa lagu gaaro. Wararka aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Kenya ay ku wargelisay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maalin ka hor booqasho ku jooga magaalada Nairobi inay qasab tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Kenya ay ka heshiiyaan muranka badda, sidoo kalena dowladda wadankaasi Itoobiya ay markhaati ka noqoto. Laakiin Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa gebi ahaanba ku gacan sayray arrintan, waxaana uu shaaca ka qaaday in aysan raalli ka ahayn in badda Soomaaliya ay hoos geeyaan wadankaasi Kenya. Xogtan oo aynu ka helnay ila waraadyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa intaa ku daraysa in taas ay sababtay in dowladda Kenya ay boodo oo ay gebi ahaanba baajiso kulankan. Inkastoo saxaafadda Kenya ay warinayso in sababaha kale ee uu kulankan u baaqday ay tahay kadib markii cudurka coronavirus laga helay wadankaas, haddana ila wareedyadan diblomaasiyadeed ee laga helayo Muqdisho ayaa waxa ay tilmaamayaan in Kenya ay ku guuldaraysatay damacii ay ka lahayd madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa arrinta badda, taasna ay markaasi ugu cuntami weysay in shirka uu noqdo mid laysku arko haddana natiijo la-aan kusoo dhammaada. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa dhinaciisa isku dayay in madaxweyne Farmaajo uu ka dhaadhiciyo xataa in dib loo dhigo kiiska maxkamadda Qaramada Midoobay ee lagu xukminayo arrinta badda, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray. Lama oga in haddii wadahadalada ay sii socon doonaan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ee maanta ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan war ka soo saaraan. Dowladda Kenya ayaa muran xoogan ka abuurtay xaduudda Soomaaliya iyadoo leh dano la xiriira arrimaha badda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaana sheegay in xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalkii ka dhacay xaduudda uu xiriir la leeyahay muranka dhinaca badda ee labada dowladood. Isagoo la hadlaya BBC da ayuu ku eedeeyay Kenya inay si cad uga soo xadgudubtay Soomaaliya, islamarkaana ay hubeynayso koox jabhada uu la jeedo ciidamada uu hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xildhibaanka Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xalku uu ku jiro Kenya inay muraayadda isku eegto oo aysan isku arag inay ka muruq weyn tahay Soomaaliya. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay ka hortageen afgembi uga imaan lahaa Villa Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Jubbaland ee degmada Afmadow ayaa shaaca ka qaaday inuu iska diiday 1 milyan oo doolarka Mareykanka, taasay u ballanqaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey shaaca uga qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya usoo bandhigtay 20 milyan oo dollar, isla mar ahaantan uu dalabka ka diiday madaxweyne Farmaajo.
Mahad Islaam oo fariin muuqaala iyo qoraala soo saaray ayaa tilmaamay inay si toosa ula soo xiriiray Fahad Yaasiin Daahir, taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka iyo xubno kale oo ku dhow labada mas-uul. Walow uusan soo bandhigin cadeymo cad oo xoojinaya sheegashadiisa, madaxtooyada qaranka ayaana weli wax jawaaba ka bixin, iyadoo sidoo kalena hay-adda sirdoonka Soomaaliya uu ugu sarreeyo Fahad Yaasiin inaysan ka hadlin. Sargaalkan ayaa xusay in qorshaha ay usoo bandhigeen saraakiisha ay ahayd inuu 11-kii Maaj 2020-ka uu fuliyo afgembi, balse arrintaasi uu cunto muweysay, islamarkaana uu ogeysiiyey madaxweynaha Jubbaland. Waa xagaag daawadayaal, adduunka waxaa ka jira fayraska dilaaga ee coronavirus. Fayraskan waxa uu ka dilaacay markii ugu horeysay wadanka Shiinaha, laakiin dalka Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday in looga soo gudbiyey dhinaca wadanka Mareykanka. Si walbaba ha ku yimaadee, cudurkan ayaa waxa uu hadda uu soo gaaray dalalka Geeska Afrika ku yaala, waxaana laga helay dalalka Kenya iyo sidoo kale wadankaasi Itoobiya oo aynu darisnahay. Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in cudurkan coronavirus laga helay qof haweeney ah. Wasiirka caafimaadka ee dalkaas ayaana shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in haweeneydan oo 27 sano jira iyo hadda xaaladeedu degan tahay, inkastoo ay kasoo bogsanaysa cudurkan, haddana waxa uu shaaca ka qaaday in xaalad halisa uu dalka ku jiro. Dhinaca kale, wadanka Itoobiya oo aynu derisnahay ayaa isagana laga helay cudurkan markii ugu horeysay. Wadamada kale ee gobolka ku yaala ee cudurkan laga helay waxaa kamid ah wadanka Suudaan. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in cudurkan laga helo qeybo kale oo markaasi gobolka ka tirsan. Haddaba maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed? Wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya ayaa maalmahan waxa ay si weyn u waday olole xoogan oo looga hortagayo cudurkan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo garoomada kale ay diyaaraduhu ka degtaan, sida garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, ayaa la dhigay qalabka lagu baaro xumadda amaba qandhada dadka soo degaya, taas oo sidoo kalena haddii qofka looga shakiyo lagu karantiilayo. Iyadoo haddaba dadaalada ay jiraan, haddana dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay ilaaliyaan caafimaadkooda. Ilaahay hanaga hayo cudurkan iyo cudurro kale oo adduunka ka jiro. Haddana dadka Soomaaliyeed waxaa qasaba inay raacaan tilmaamaha hay-adaha caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga shaqeynaya arrintan, welibana si gaara saxaafadda ula wadaagayay waxyaabaha amaba barnaamijyada ay tahay in dadku ay sameeyaan si cudurkan haddii xataa qof uu ku dhaco in uusan sii saameynin. Maxaa yeeley cudurkan waxyaabaha lagu kala qaado waxaa kamid a taabashada iyo sidoo kale neefta. Sidaa daraaddeed daawade, haddii ay suuragal ku tahay, ilaali nadaafadda oo waxaad aada ugu taxadirtaa inaad gacmahaada mar walba aada dhaqdo. Maxaa yeelay dalka waxaa maalin walba kasoo dega dad fara badan oo ka yimid dalalka Yurub oo si weyn cudurkan uu saameeyey, iyo sidoo kale wadamada qaaradda Asia iyo sidoo kale wadamadan Bariga Dhexe oo uu cudurkan si weyn uga jiray. Somaliland ayaa dhinaceeda waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay socdaalkii uga imaanayay dhinaca wadankaasi Itoobiya. Somaliland ayaa go-aankan soo saartay kadib markii cudurka coronavirus markii ugu horeeyay laga helay wadankaasi Itoobiya. Wakiil ku-xigeenka Somaliland ee Itoobiya ayaa shaaciyay inay safaarad ahaan joojiyeen fiisihii ay ku siin jireen dadka ka imaanaya dalka Itoobiya oo la sheegay in laga helay kiiskii ugu horeeyay ee viruska corona. Wakiilka ayaa xusay in Somaliland ay ka feejignaan doonto cudurka, ayna markaa tallaabadan u qaadeen si ay uga hortagaan in gudaha Somaliland uu galo fayraska xawliga adduunka uga faafaya. Dhinaca kalena, boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku dartay dalalka ay ka mamnuucday in dalkeeda ay soo galaan. Gebi ahaanba dalalka Yurub ayaa diyaarado iyo sidoo kale safarada aan uga imaan doonin boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale bayaanka cusub ee Sacuudiga kasoo baxay waxaa shaaca looga qaaday in dalalka Switzerland, India, Bakistan, Sri Lanka, Philippine, Sudan, Itoobiya, wadanka Koonfurta Sudan, Eritrea, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya gebi ahaanba aysan booqan karin diyaarado kasoo duulay wadankaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya gobol dhan ayaa la karantiilayaa oo la xiray oo markaa bandow lagu soo rogay kadib markii laga helay dadkii ugu horeeyay ee qaba viruskan coronavirus la yidhaahdo. Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, inkastoo aan cudurkan laga helin, haddana boqortooyada Sacuudiga waxay sheegtay in dalalkaas muwaadiniintooda aysan soo geli karaynin wadankaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Horey ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay dalalka cudurkan uu ka dilaacay uga mamnuucday dalka, laakiin dhowaantan shirkadda Ethiopian Airline ayaa waxay magaalada Muqdisho kasoo dejisay qof laga keenay wadanka Shiinaha, kaasoo hadda lagu karantiilayo magaalada Muqdisho. Allah naga badbaadiyo ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, guud ahaanba inta kale ee muslimiinta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wafdi heer sare u diray Puntland si ay uga qayb galaan shirka ayaha maamulkaas oo ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ayaa ka mid ah xubnaha shirka ka qaybgalaya, waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wafdigan ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shirka ka furmaya magaalada Garowe 15-ka bishan, kaas oo uu ku baaqay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu aada uga carooday ficilada madaxda dhexe, waa madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa ka jawaabay baaqii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada ay ka qayb galaan shirkan. Hase haatee waxaa la aaminsan yahay in tegitaanka wafdigan ee magaalada Garowe ay dowladda federaalk Soomaaliya wax ka og tahay. Wararka ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in ay wadahadal kula yeeshaan halka madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, islamar ahaantaana ay kala hadlaan sidii xiisada labada dhinac u dhexeeya, waa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka, loo xaliyo. Ugu dambeyntiina wadooyinka ayaa la furayaa magaalada Muqdisho xilli magaalada caasimada ganacsigeedu aada hoos ugu dhacay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadan loo sameynayo sidii dadka socodkooda loo soo celi lahaa. Qaybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid a dhagxaan ayaa tuban, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay ammaanka ku sugayso, haddana ganacsigii ayaa hoos u dhacay, waana tan keentay in maamulka gobolka Banaadir ay qaadaan tallaabadan. Waxay noqonaysaa fariin farxad gelisa dadka Soomaaliyeed haddii dowladdu ay qaado tallaabadan.